Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawiya update ugu dambeeya ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo waa video yar oo aan rabo inaan kusoo qaato. Waa arrintan teer iyo markaa shalay ama doraad baraha bulshada qabsatay iyo ninkii taliyihii markaa Gorgor ee Soomaaliya oo ah asalkiisa markaa nin kasoo jeeda beeshii Ogaadeen ee magaalada Wajaale markaa lagu xiray, waliba dhinaca Somaliland ama qaybta Somaliland, oo reer Somaliland iyagu marka ay taagan yihiin waxaan u xirnay oo aan u qabanay. Qaarkood marka ay aaminsan yihiinba taliyaha ama sarkaalka ama gaashaanlaha kasoo jeeda beeshii Ogaadeen iyo ciidankii markaa xoogga Soomaaliya ee Wajaale lagu qabtay in loo qabtay ama looba haysanayo Faysal Botan, ama in markaa Faysal Botan lagu soo bedelan karo, maadaama isaguba yahay nin gaashaanla miya mise corneel, waa adigu sare oo markaa dowladdii Soomaaliya ka tirsan.
Adduunyadan joognaa dee wataxmadii warqad ku dhacaan walaal. Adduunyadan waa adduunya aabaheed wasteetan joognaa maanta. Waxay waxani markaa waan ogaadayna maxay leeyihin? Wana waxaanu qabanaa anagu nin ma nin kililka shanaad, ma sarkaal kililka shanaad aanu qabanay oo ogaadeen, mise waxaanu qabanay sarkaal ciidanka Soomaaliya ka tirsan? Habar Jecloy dalkuba iyo ka dambay ninka haddii la sii daayo Faysal aanu haysano Habar Jecloy.
Balse dowladda Soomaaliya iyadaa Somaliland uma sii daynaysa maxaabiista oo wax la qabanaysay. Haddii cid markaa la raadsanayo ama xumaan markaa meeshii ay taallo oo la israadsanayo, dee dabcan dagaalku markaa wuxuu u dhexeeyey waa Somaliland iyo maamulkii markaa Waqooyi Bari. Balse waxaa taba ninkaa Ciraaq waa ay qabteen, hawshuna meel xun bay taagantay. Beeshii Ogaadeenna waxa ay go'aan iyo kuba qaateen, haddii naloo soo dayn waayo generaalkeenna ama taliyaheenna, dee annaguna markaa waxaanu qabsanaynaa dad badan oo kasoo jeeda beeshii Isaaq, ama ciidan ha ahaadaan ama ganacsato, waxay rabaan ha ahaadaan. Aliyad biyad ayay markaa noqonaysaa, eye for an eye. Waana kolley xaalad wanaagsan ma ahan. Bal qodobo dhowr video ayaa marka laga soo sameeyey, wixii aynu ka gaari karno ayaan rabnaa inaan isla aragno iyo hawshan markaa hadda cusub ee bilaabmatay oo ah iyaduna musalsal kale oo imaanaya.
Horta ninkan aad arkaysaan waa sarkaal ka tirsan saraakiisha Soomaaliya, dowladda aynu jaarka nahay. Waa guutada 18aad baa leeyahay ee Gorgor ayuu taliyo guuto u ah. Waayahay, haddaba waxaa taalla meesha, maxal buu soo bil ma nasiinuu u soo doontay jeelka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Maanta gacanta lagu hayaa, waxaana lagu qabtay magaalada la yidhaaho Wajaale.
Wajaalaa lagu qabtay oo waa run, Somaliland ayaa gacanta ku haysa. Ninkuna deegaan ahaan waxaa la sheegay inuu xagga kasoo jeedo, oo weliba hadda ruqso uu soo qaatay oo uu fasax u soo qaatay inuu faamilkiisii markaa waqti la soo qaato, maadaama oo dee reerkiisi, carruurtiisi iyo xaaskiisiiba ay xagga degan yihiin Wajaale. Dee labadii dhinacba waa Soomaali ayaa degan oo dhib ma lahan hadday Etoobiya tahay iyo hadday Somalilandba tahay, labadii dhinacba ama borderkii. Balse Soomaali goormaysan isu gudbi jirin ama aysan isdhexgeli jirin ama aysan wax dhex mari jirin? Dowladdii Soomaaliya ciidan ka tirsan ama dad ka tirsan goorma ayay markaa cadow ku noqdeen maamulkii Somaliland? Ilan waa aynu ogeyn hadda markuu imanaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre magaalada Laascaanood, 25 maxbuus buu sii daayey, isagoo raba in markaa wanaag uu yimaado ama ay isku soo dhawaadaan dadku. Intaasba sheekadii hadda ma maraysa, waxay taagan tahay qofkii yimaadaba markaa waanu xiraynaa. Beeshii Ogaadeen ee markaa uu taliyuhu kasoo jeeday iyaguna waxay taagan yihiin annaka iyo Isaaq ayay arrinkii markaa naga dhexaysaa, oo hawshii Soomaaliya iyo Somalilandba markaa way soo dhaaftay, qabiil qabiil ayay hoos u soo gashay. Taasina dabcan dee meel xun bay ka dhacaysaa, wax wanaagsan maaha. Dad isku deegaana oo wada degan oo walaalo ah oo Soomaaliyeed haddii ay dhahaan markaa qabiil qabiil ayaanu isku raadsanaynaa, dee waa qaabdarray noqonaysaa, wax wanaagsan maaha. Balse arrinkan xaaladiisu ma sahlana. Teer ii shalayna aad ayuu baraha bulshada u qabsaday.
Isagoo oo is yiri wuxuu kasoo wareegay magaalada, wuxuu kasoo wareegay dalka layaa Kenya, Etoobiya, Wajaalo, halkaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland baa ka soo galay. Haddaba cadowga Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ku tahay ay u tahay quusgoyn. Wuxuuse haddaad ka soo degto airportka waa lagu qabanaya, waa airportka. Bal haddaba meelaha ka gal. Horta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cadowgiisa maanta quusgoyn weyn bay u tahay.
Waxaa su-aal ah oo aan isweydiinayaa, war kililkii shanaad iyo Somaliland ama beeshii Isaaq iyo beeshii Ogaadeen goorme ayay cadow isku noqdeen ama ay dad kala qabsanayaan? Ilan Jigjiga iyo Hargeysa way isu gurmanayeen, maalin walba basaska ayaa u kala baxa, cid kale celisa ma lahaanoo waa ay isdhex marayaan.
Haddii marka ninkan lagu eedaynayo inuu dowladdii Soomaaliya usoo shaqeeyey ama ciidankii Gorgor uu markaa ka mid ahaa iyo xooggii dalka Soomaaliya, dee magaaladii Muqdisho iyo ciidankii iyo wasiiradii iyo dowladdii iyo baarlamankiiba dee beesha Isaaq iyaguba waa ka buuxaan sida Ogaadeen markaa ugu jira, oo Soomaaliya oo dhan baa ka mid ah. Marka cadowgeennu ha ku quus qaato ama cadow ayaanu ka dhiganaynaa ama Ogaadeen ayaa cadow noo ah, dee nimayo mid meesha taalla maahan. Arrinkan teer iyo shalay waa mid faraha ka baxay. Hadday maanta cidi ay isdiidan tahay ama ay dagaal isku hayso, dee waa nimankaa Khaatumo State iyo reer Somaliland. Cid kaloo dagaal marka uu ka dhaxeeyo oo ama beel Isaaq dagaal ku haysa ama nacayb ku haysa meeshii ma taallo. Balse arrinka sida loo wado waa u qaldan yahay.
Marayso iyo haddaad berri marayso iyo haddaad hawada marayso, airportka ka soo degto, intaba fiiro dheer baa loo idin leeyahay. Meelna ku baxsan maysaan, waayo ciidan u diyaara wax kasta iyo cadow kasta oo xuduudka soo gelaya ama qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xadkiisa soo gelaya, ama hawada ha ka soo galo ama badda ha ka soo galo ama beriga ha ka soo galay, ayaa jira oo diyaar u ah, iyo shicib isku tiirsan oo isaguna dhankiisa askarikaas Somaliland intay laagta waa wada askari intaa.
Horta waa nahaab, askarigan waa beenaale. Haddii Somaliland dadku ay wada askari yihiin oo amnigana markaa la ilaalinayo, dee horta islaantii masaakiinta ahayd ee dahabka laga xaday oo weliba nimanka iyagoo dahabka wata ay airportkii Hargeysa kala duuleen, maysan dhacdeen. Waa la qaban lahaa, airportka lagu baari lahaa, magaalada lagu qaban lahaa, oo hooyada masaakiinta ee waayeelka ah dee dahabkeedii iyo waxay adduunya haysataba lagama dhaceen. Marka nahaab baa tahay, hadalkaaga waxba kama dhegaysanayno oo waxaad sheegaysa waa been, dad baad cadow isaga dhigaysaa iyo sheeke aan jirin. Balse muhiimadda ayaa waxa ay tahay xaaladan meel xun bay gaartay, oo nimankii Ogaadeenna waxa ay markaa taagayiin anaka Soomaaliya waxba nagama gelin, wiilkeennii ayaa la qabsaday, dee haddaan la soo dayna annakuba dad ayaanu qabsan karnaa. Meesha reer Somaliland ay taagayiin askari u shaqaynayay dowladdii Soomaaliya iyo ciidankii Gorgor ayaanu gacanta ku qabanay oo waa cadowgii markaa Somaliland. Yacni hawl aan macquul ahayn baa socota oo dhinac walba markaa fuusta la isku riixayo. Waa walaal iyo waxaan markaa la qaadan karin. Ciraaq hawshiisa meel xun bay maraysaa. Bal waxaan rabaa video kale inaan isla fiirno, isagana aad u layaab badan, iyo nin isaguna markaa beeshii Ogaadeen kasoo jeeda oo weliba hadal hanjabaada markaa soo diraya. Yani waa meesha xun ay gaartay ayaynu ka hadlaynaa. Bal ila fiiri meeshaan.
Haddaadan wax iska celin, haddaadan far marka lagu taaga shan faroo taagin, maanta caanale baad noqonaysaa. Waxaad kamid noqonaysaa beelaha aan hubaysnayn. Maanta caanale baad noqonaysaa. Wallahi ceeb weeye in ilaa xalay toole uu ninkaas Hargeysa ku xidhan yahay, isagoo laga afduubay oo qaab foolxun weliba loola dhaqmay. Waraa fiiriya, Xasan Ciraaqi waxay wada socdeen sarkaal DDS ah oo Liyu Booliis, labadooda waa la isku qaaday. Wajaala markii laga kaxaystay, jidka lasii marayey baa la weydiiyey Xasan garanaya adigu yaa?
Haddii aad maqli jirtay Hawsha tii ayay taagan tahay.
Sarkaal DDS ahay. Sarkaal Liyu Booliis walahi waa la soo daayay. They ma hayn karaan, ma haysan karaan. Still Xasan Ciraaqi waa nin Ogaadeena. Ama DDS u soo daaya sarkaalkii la socday ee bangiga kula jiray, ama waxa weeye baqdin u soo daaya. Haysataan kuwa jooga Jigjiga, kuwa jooga Gaashaamo, kuwa jooga dowlad deegaanka ee magacyada leh, ee xilalka haya, ee ganacsatada leh baa Ogaadeen uga jawaabaya. Taasi waa farriin waaye, farriin waxa weeye.
Waa hagaag. Haddaba videogan hadda waa aynu u jeednaa iyo ninkaas oo aynu kasoo qaadanay, isaguna beeshii Ogaadeen ama reer Jigjiga ama maamulkii Kililka Shanaad, ismaamulkii Soomaalida, hadalka mowqifka uu markaa hadda ka taagan yahay isagana waa aynu u jeednaa. Askarigii Somalilandna waa aynu ujeednaa. Baraha bulshada waxa kale ee ka socda iyo hawsha ka socotaa iyaduna wax fudud ma aha. Marka markaad isku soo wada koobtid, natiijada marka kasoo baxaysa ama sawirka kuu soo baxaya maxaa uu yahay? Ilaan haddii hadda ay reer Somaliland iyagu taa ku adkaystaan qaabkay u hadlayeenna marka aynu u jeednay oo weliba ay taagan yihiin Faysal Bootaan ayaan u haysanaa, ninkana beesha Ogaadeen ay taagan yihiin Soomaaliya hadda waa uu kaba soo tago, waa nin fasax soo qaatay, reerkiisii la jooga, ciidanna shaqadiisa kuma jireen, waa nin dee deegaankiisii jooga. Haddii aad qabsateen, annakuna dee intii aad nagu samayseen in la eg ayaanu samaynaynaa oo waxbaanu u qabsanaynaa. Dee walaalayaalow, dhibaato intee leg ayaa markaa ka imaanaysa ayay su-aashu tahay. Haddii dadkii masaakiinta oo kala ganacsanayay ama isu safrayay ama kala shaqaysanayay ama deegaamadiiba nin walba dee meeshii uu rabo uu degayay, arrinkani haddii ay saamayso, xumaan inta in la eg iyo cuqdad inta in la eg, dhibaato inta in la eg ayaa ay keeni kartaa. Ma laga fiirsadaa arrinka ah? Waa maya, lagama fiirsana, waa lagu fududaaday. Balse dee meeshii waxaa taala caqli ayaan shaqaynay sidaan ujeedo.
Fariinta aan u diray marka reer Jigjiga iyo DDS waxa weeyaan wiilka ka yimaada Xamar iyo kan Garowe ka taga iyo kan Laascanood ka taga iyo ka Hargeysa ka yimaada iyo kan ka yimaada Soomaali meel ay degtaba kan ka yimaada. Nimay waa lays yaqaanaa, qabiil qabiilna waa laysku garanaya. Xasan Ciraaqi xorriyaddiisii dhowr iyo labaatanka saacadood ee soo socda haddaan loo soo dayn, 30 40 u xidha idinkuna ganacsato ah, saraakiil ah, guryihiina geys. Nin dowladda Etoobiya ka warhaysay, DDS ka warhaysay, maamulka Jigjiga ka warhayeen, darajadiisa la ogaa oo reerkiisii u degan yahay.
Hawsha meesha ka socotana haddii aan la qaboojin oo aan la damin, dee dabcan wax wanaagsan kama soo baxayo. Waa runta markaaynu ka hadalno. Kolley xaaladdu xaalad sahlan maahan. Videogana kuma daahayno, waa video gaaban buu ahaa iyo updatekaas aynu kusoo qaadanaynay. Halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Wixii kasoo baxana waa arki doonaa. Updateyadeeda iyo hadaladeedu kolley waa ay badan yihiin, mid weli wax laga qabtayna ma eka. Xaaladdu inay markaa meel xun ka dhacayso waa aynu u jeednaa. Videogana halkaasaan kusoo gabagabaynaya. Intaan isugu imaadno video lamida iyo wixii cusub ee kusoo kordhay, insha Allah, waxaan idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.